Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Intaa dabadeed, maanta waxaan leeyahay, war ileen yaab ma arag, ileen yaab ma arag, nin ama naag aan arag ama ibnu Aadam aan arag qarniga 23aad, 21aad, qarniga 21aad iyo caqliga beesha Isaaq ku jira iyo yaabka iyo amakaaga ummaddii Soomaaliyeed giddigeed ay la wada yaaban tahay ee ay leedahay, wardeo sidani ibni Aadam caadiya maahee, hashan imaankay gadayee ma kabadh iyo haddii lay ku riyaa fridge dhan bay liqday. Waxaani waalina ka badan, caqli xumo ka daran ama ka badan ee waxaani maxay yihiin? Halkaasaan doonayaa bal inaan aado, laakiin intaanan halkaa gelin, marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa guddiga Garxajis. 8 saacadood ka hor ilaa iyo 10 saacadood inta u dhexaysa shirkii ay yeesheen iyo qodobadii ay ka soo saareen ee ay la wadaageen saxaafadda waan hambalyeynayaa. Waxay ahayd waayeelnimo, waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahayd garqaadasho, waxay ahayd danahooda in ay si gobonnimo ah ay sharafkooda u difaacdaan ugu yaraan, oo ay yidhaahdaan dulmigaa qayb ka noqon mayno ugu yaraan. Sidaa darteed, maadaama dhiigga Soomaaliyeed qaali igu yahay, qofkii caqligana uu ku yahay ee Islaam ah, iska daa Soomaaliya, waan boogaadinayaa waana ugu hambalyeynayaa. Qofku markuu caqli leeyahay, waxa xunna wuu dhaliilaa, waxa fiicanna wuu bogaadiyaa. Sidaa darteed, caqliga Isaaq iiga muuqda in aan dhaliilo sida ay iigu soo dhacsan tahay ama ay dhiiggaygu ugu jirto ama aan u garan karo dulmigooda iyo dhaqan xumidooda iyo gardiidnimadooda iyo meesha ay ku socdaan tala xumaantooda, ayaan iyadana tan Garxajise maanta ka soo baxday baan u garan karaa. Yacni labaduba waa isku midoo sidaan tan u garan karaa sida ay u hadleen inay wanaagsan tahay baan tan xumaantana u garan karaa, waayo maan caafimaad qabaa, maslaxadda Soomaaliyeedna jecel baan ahay, gartana wax ka yaqaana, maadaama aan kasoo jeedo saldanad gaamurtay oo garta qaadi jirtay. Intaa markaan uga gudbo, talo hore oo aan bixiyey wada weydeeno hiila ahayd oon Isaaq ugu hiiliyo, war Isaaqow, idin dhiqi mayso sidan aad ku socotaane, maangalna maahan. Caqliga ibni aadamkuna ma aha siduu u shaqeeyaa sidaa, rabitaankuna hadduu kaa noqdo gungaar waa lagu gumoobaa. Rabitaanku ma aha waaqica, laakiin waa waxaad rabto. Haddaad isaga daba kacdo oo aad waaqica diiddo, wuxuu ku geynayaa ceelka gunnimada, ceelka dulmiga, ceelka wixii aan macquul ahayn buu kuu geynayaa. Sidaa darteed, rabitaanku qofka waa garaa, laakiin waa in uu ku hakiyaa gidaarka waaqicu. Dalkan Soomaaliya inaanu kala goynaan doonaynaa waa yahay, waa rabitaan. Hadday socon weydo, waa gidaarka, waa inaad ka hakataa. Laakiin haddaad madaxa la dhacdo un, de waa maan guracan, waa garasho jaan iyo haddii lay ku ree maan guracan. Waxaan haddaba doonayaa maanta in aan, maadaama waanadaydii hiilada ahayd ee hore ee Isaaqow war hiiligahoo aan ay maqli waayeen, maanta waxaan doonayaa in aan toos u abbaaro waxyaabaha la yaabka leh ee baryahan aynu arkaynay ee Gooja Cadde dulmi ee kaliib kale oo inaan ka hadlayaan u malaynayo oo aan u bixiyey "Dulmiyow caqligaaga, dulmiyow dambarkaagi mar".
Nin waliba wuxuu geysto buu gaar u leeyahay. Reer dhani hadday dulmi isku raacaan waa mucjiso, waa wax aynan hore u arag. Sidaa darteed haddaad haddana dulmigii ku jabto ee aad waxba ku qaadan weydo, ee aad weli sii daba taagnaato, ee dhibaato kale aad haddana sii daba taagnaato, waxa weeye ibni aadamnimadaad ka tegaysaa, caqligii ibni aadamka waad ka fogta. Waa ma balaaneed kalaad ku nooshahay? Waa inaad isweydiisaa. Anigu hadda waxaan isweydiinayaa, Isaaq xaggay ku nool yihiin? Ma balaaneedka yani maankooda meesha uu joogahay maaha balaaneedkaan ku noolnahay. Adduunka inuu ku noolaha maaha. Dhaqankani dhaqan looga dhaqmo adduunka inuu ku noolahay maaha. Dowlad aan sharciyad haysan, jamhuuriyad aan la garanayn, aan haddana lagu yani lagu mintidayo oo laleeyahay jamhuuriyadda, jamhuuriyadda been iska dhaadhici, sharci ka dhigo, keligaa iska dhaci. Waa nooca waalida bay kamid tahay. Dadka waalan waxaa lagu yaqaana waxba iska dhaadhiciyaan, waxaasna kama fujiro. Qof baa la hadlaya uusan arkayn, soo maad garan? Dad badana xanuunkaas qaba, qof aanan dadka kale arkayn baa la hadlaya, qofkaas wuu aaminsan yahay, annagu uma jeedno. Sidiioo kalean rabitaan la hadlayaa, jamhuuriyad buu u sheegayaa aan jirin, jin baa la hadlaya. Waa sharci bay ka dhiganayaan kaga daranay. Waa qodob. Ingiriis baa ikaa siiyey dhulkan, Ingiriis baa i siiyey Laascaanood, Ingiriis baa i siiyey. Waa halkii niman geelooda u daaqayay, waa meeshii Ingiriis ugu yimid dadkaas, waa meeshii Dhulbahanta deganaa. Ingiriis baa ikaa siiyey. Bal adigu meelgeed jamhuuriyad, laba jamhuuriyadood oo har calan leh. 1966-kii markii la qaatay, muxuu ahaa, xorriyadda ee Ingiriiska iyo Talyaaniga naga baxeen, taa kaba horooga, 26-kii Juun calankii Muqdisho ka sarreeyay buluugga ahaa ayaa Hargeysa laga taagay. Dabeetana Muqdishona kaasaa laga taagay. Sharci kaasaa noqdo adduunku aqoonsan yahay. Jumciyadda Qurumaha ka dhex isagaa noo yaalla, caalamku isagu nagu aqoonsan yahay. Midkan diili maalaa ma aynaan lahayn, waqooyina ma lahayn, koonfurina ma lahayn. Waqooyi iyo koonfurna waa laba jiho. Ingiriiska iyo Talyaaniguna way noo yimaadeen, dalkii ay nooga baxeen, rag baa u halgamay, calankii buluuggaha laga taagay Hargeysa, kaasaa Muqdisho laga taagay. Laba jamhuuriyadood oo hal calan leh. Dee berigii Ingiriiska haddaad tirahdo war berigii Ingiriiska beri buuna wada haystay gidigeenba, ilaa iyo NFD buu haystay, Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Burco, Garoowe, meel walbuu haystay, ilaa Ceelbuur, ilaa iyo cirif to cirif buu haystay. Maxaad berigaa u tixgelin weyda haddaad Ingiriis tixgelinayso? Kaa yeeli maayo, kumaqli maayo. Qofku qof waalan baad la hadlaysaa. Laba, waxaad leedahay Ingiriiskanaad sheegayso ee berigii Ingiriiska, berigii Ingiriiska waar sowkan imika kula maaha. Soomaaliya xuduudeedu waa Raas Kamboni ilaa iyo haddii lay ku ilaa Low Yacad. Xaggeed sharciga ka keentay? Waa naga tagtay. Qof waalan baad hadlaysaa. Xagga iga dhig sharciyadda. Ayaa waxaa leh maantadan, yacni baryahan oo dhan waxaan arkayay dumar iyo raggu aad isleedahay waa gar bay leeyihin, waa rag waaweyn oo aan waxba isdhaamin. Wax Sahre Halgan, Adna Aadan iyo raggii waaweynayay siyaasiga sheeganayay isku mid. Caqligu waa isku wada caqli. Waa yacni wax aadan filan karin, waa waxaan shaksiga Soomaaliga ah aanan filan karin. Waa inkaan reerkan ku habsatay shaksiyaadka sharafta leh ee iyaguna agoonta ah ama rajayada ah ee arrinkan goonida ka ah. Waan ka xumahayo, dee beeshay ka mid yihiin, sida Xasan Cabdi Caynaanshe iyo ragga lamidka ah. Isagaan ka tilmaamaya, waa yani waa dad badan, laakiin kuwaasoo kaleeto waan ka xumahay, waa dhaawac kaloo ku yaala. Intaa waxaa dheer, Muusow ciidanka sii daa, Muusow ciidanka sii daa, Muusow ciidanka fasax. Waar xaggee ciidan loo fasaxaa? Ciidan ma haray horta. Ciidan isaqoo dulmi kala geystaahay ilan gar kuma joogiye e horta ma haray. Markaasaa rag baad arkaysaa, maaha dumarka keliya, rag baa dumarkan soo kiciyey, rag baa la caqliya dumarkan oo ka waliba caqli hooseeyo wallaahi. Waxaan.
Daawanayay madal Isaaq iskugu yimaadeen, dumar iyo ragba, garmadow iyo garcase, oo dariiqaa un ku socda xuduudda yoocada Garow waan soo taabanaynaa. War maxaa isla ilatiraysaan? Sow idinkii ogaa maaha? Waxbaa baallaha imaray, waxbaa baallaha imaray, waxbaa kabihii gacmaha uu ku sitay iyo taliyihii meesha oo la qabsaday iyo maxaabiista xabsiyada ka buuxda iyo haddii lay ku rayn habqankii dhacay iyo sida shilimadii daatay ee laga soo gurayay, haddii lay ku ron yahay dhulkii ee oomasoraha ahaa. Sow idinkii arkaya maaha? Maxaad isu indha iyo dhego iyo caqli tiraysaan ood iskaga dhigaysaan wax wada waashay? Miyaydan mustaqbalka taariikheed inaad wax ka heshaan aydaan doonayna? Waa idin sidee, Isaaqow? War dee horta dib maysu eegtaan? War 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 ma garnaqsataanoo qof walba naftiisa magar? War dulmiga iyo been, dulmiga aad ku jirtaan iyo beenta aad iska dhaadhiciseen ee aad aaminteen, horta dib maysu eegtaan mise waad wada waalantiin? Wallaahi bilaahi, horena waan idinku sheegay, tii horena waan idin sheegay. Waxaan idin iri, wallaahi baan Laascaanood laga qaadayay, wallaahi baan la wada joogayn, wallaahi baan idin jebin karaynaa. Dagaal qabiil baan aqaanaa. Isaaqow, ama Somaliland ibnu Snm binu Isaaq noqda ama ilmo Muuse Biixi noqda, ee waad ku jabaysaane meeshaas. Dadka qaxay ee miyiga yaalla ee Soomaaliyeedna ee carruurta iyo dumar kale ha soo noqdeen, idinkuna hayslaynina ee og taga oo qabiilkiina waxaan waa qabiilo, waa Somaliland ibnu Snm binu Isaaqe, halkaa taga oo dulmiga joojiya. Diide wixii ka dhacay meesha waad arkayseen iyo meyd ka waraa iyo raggii aad moodaysa shilima daatay, sida shilima daatay ee haddii ku ron yahay ay ilaa maalin walba Dhulbantuu soo ururinayeen, sida shilima lasoo helay sarif ah, sida sanuudda raggii u daatay, kuwa maxaabiista ka buuxa, xabsiyada ka buuxda, hubkiinii waad arkaysaan. War weliyaan dulmi sii wadnaa? War weliyaan leenahay berigii Ingiriiska? War weliyaan leenahay? War hoy jooga, war hoy jooga. Haddana wallaahi waad ku jabaysaan oo bilaahi waad ku jabaysaan oo tallaahi waad ku jabaysaan. Ee naftiinaas kabahan gacmaha lagu qaadee waxbaa baallahay maray, waxaa ku xigi doonta in afka lagu qaado. Ee niman yahow, dulmiga joojiya. Waxaa idin jabinayaa waa dulmiga, rag kama xiniyeeridiin, waa dulmiga. Dumbur dulmiguna markuu ismaalo wuu ismaalaa, isagaa ismaalaa, waxaa laga helaa hona waxa laga sheeganaya. Jooga. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la hadlo. Marka Isaaq anugu u malayn maayo inuu dhiga daloola leeyahy ama diyaarsan yahay. Wadkiisu waxay wadaan waa la yaqaan. Isaaqow, inta haddaan idin raaciyo dulmigaad geysateen Laascaanood, waxaad ka geysateen, waxaad rag ku layseen qaxootigii, muxuua dadkii Soomaaliyeed ee Raxan Weyn ee aad carhooyo ilmaheedii caana u doontay oo umul ah, aada hooyadii iyo ilmihii kala qaadeen, waad ogeydeen. Isaaqoo, waad ogeydeen dulmigii iyo doqonnimadii Berbere ka dhacay ee aad tidhahdeen Tigraagu ha soo dego, Axmaaradu ha soo degto, Yamantu ha soo degto, Oromadu ha soo degto, Soomaalidana ha soo degi maysay. Gabadhii Mursaday ay lahayd, wallaahi baanan ka tegayna, tanaan degayaa, waa dalkaygii, iyadoo oo sharciyad u leh Soomaaliya. Aniga iyo carruurtaydu baddaan isku ridaynaa ama waan ka degayaa doonida. Waad ogeydeen habqankii dhacay iyo ceebtii aad geysateen, waad ogeydeen oo ma xishootaan. Tii Laascaanood ka dhacday iyo dulmiga aad Dhulbaanto u geysteen ood magantoodii ka qaadeen iyo dadkii Soomaaliyeed dhibka aad u geysateen, waad ogeydeen. Maanta iyo ceebta idinka raacday waad arkaysaan. Weli tii baynu sii daba joognaa. Dee weyd waa dayuusnimo dhaaf, waa damiir xumi, waa dadnimo xumo iyo jab kale oo haddana aad ka dhaxashaan iyo iyadoona cidi idin jixin jixin, waayo wax waalan oo iska tuuraya, qar iska tuur baa tihiin. Doqonnimo tii ugu darayd baad ku jirtaan, waa waalitan. Anigu waxaan odhan lahaa, waryaalehe, dib isku noqda oo wax isku fara. Cidagale Iyo Habar Yunis ama Garxajis, waxaan leeyahay mid baan leeyahay intaana Soomaalida la hadlay. Waxaan leeyahay, Garxajisow, waxaanaad leedihiin Muuse ha tago. Nimanka la yidhaha Habar Awal waa idinka yar ilbaxsan yihiin. Wallaahi kelmadda ay ugu yidhaahdaan iyo bilaahi ayaa waxay tahay kuma dhacaan waxa anagu aan waxa la yidhaha Somaliland. Halka waxaan mabaadi'da aad ka duulaysaan baa la yaab leh. Anaa marka weydiiya, mabaadi'da aad ka duulaysaan baa yaab leh. Haddii aad mabda ka duwan, hebel ha ka dego, hebel ha fuule, Muusow ka soo deg, waxaynu saaraynaa Ciro. Wardee mabda maaha, mabaadi' maaha. Haddaad mabda la iman lahaydeen, war 1991-kii baynu qaldanay, sharciyadna ma haysano, meel baynu ku horannahay, school free ah iyo caafimaad free ah iyo haddii lay ku ran yahay shaqo dadku wada shaqeeya ma hayno, dowladda aqoonsan yaha ma hayno, sharci uma haysano. Sidaa darteed annagu midnimadii ummadda Soomaalida sharciga ahayd baanu u dagaalamaynaa haddaad tidhaahdaan, waa mabda, waana wax la iibsan karo, laakiin kuma dhacdaan. Habar Awal markaan weydiyo, wallahi ku dhicin. Hadday taana dhihi lahaayeen, de waxay noqon lahayd waa mabaadi kale, laakiin kuma dhacaan. Muusow ka soo deg, Ciraynu saaraynaa, waxba kasoo kordhi maayaan, mabaadi'na maaha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, kudhac kan ka duwan la imaada, haba idin kululayso, haba idin dhibtee, oo bedela gebigeeda mabda oo reer ku dhaca noqo. Haddii kale Muusow ka soo deg, Cabdiraxmaan aan saaraynaa, dee walaalayaal waxba tari mayso, waxay taraysa malaha. Waxaan rabaa Soomaalida inaan la hadlo. Soomaaliya waxaad la yaaban tihiin Muusow ciidanka fasaxa iyo calaynu soo taabanaynaa, garow waan qabsanaynaa, la yaabadaasaad aragtaan, laakiin waxaa sababaya maydan garanina. Anaa idiin sheegaya sababtu waxay tahay. Rag iyo dumar waa kuwa sidaa wada, inta yare Ilaahay ka badbaadiye mooyaane oo caqliga leh, oo iyaguna dee rajay iyo agoonnimo isku darsadayoo iyaga qudhooda la eedaynayo. Nimankan iyo caruurtan iyo dumarkan, kan waayeelka ee waxaa ku hadlaya iyo dumarka iyo carruurta waa isku caqli. Waxaana laga dhaadhiciyey 1988-kii ilaa 91-kii Maxamed Siyaad Barre oo magaalada Hargeysa iyo Burco iskugu keenay laba qaybood oo midiiba ay tahay dhowr iyo 80,000 oo ciidan ah, waa isku boqol iyo dhowr iyo 60,000 oo infantrygoodii leh, oo commandostoodii leh, u fiirsa hadda, oo logistigoodii haysta, oo muxuu ahaa madaafiicdii goobta haysta, oo taangiyadii haysta, oo bebayadii haysta, oo haddii lay ku rayeen sahankoodii iyo sirdoonkoodii iyo haddii yani iyo diyaaradoodii haysta, ayaa 2500 oo SNM ah, waa wixii uu ku sheeg, 1500 oo SNM ah waa wixii uu ku sheekeynayay dhega weynaad dhegaysanayseen. U fiirso, ayaynu nidhi waynu ismiidaaminaynaayo. Hargeysa waxaa joogay qayb waa dhowr iyo 80,000, Burcana waxaa joogay dhowr iyo 80,000. Dabeetana waynu gallayo, waynu ismiidaaminayo, gacmahoodaynu kala baxnay wax alaala waxay haysteen. Hargeysa waxaanu u diray 1500, maya, waa 2500 wey ciidanku, waa sidaa wey, 1500 Hargeysaynu u diray, kunna waxaynu u diray Burco. Been anigu ka sheegi maayo, dhigi weyne waad maqlayseen. Dabeetana gacantoodaynu kala baxnay. Harwanaag, Xerawanaag, Maroodi kala jeex, magacyo intuu sheego buu leeyahay halkaasay kasoo galeen oo wixiiba gacantaynu kala baxnay. Wixiibay dadku qaateen oo SNM Hargeysa qabatay iyo Burcay aaminsan yihiin oo intaa gacanta kala baxday qabsaday oo awooddaas ku qabsaday aaminsan yihiin. Dadkanina waa dadkay SNM ka dhasheen. Waad yeeli kartaan baa horta ka dhaadhacsan oo maanka uga jirta. Beentaasaa loo sheegay. Haddaba anigu waan joogay, wallaahi waa been, bilaahi waa been, tallaahi waa been. SNM ha way dagaalantay, meelo meelo way ka riday, laakiin wallaahi aniga Burco qabsan maalin ka badan.
Maalin ay soo gashay waa la ogaa, wixii ka raacan waa la ogaa. Iyo Hargeysa goormay SNM Hargeysa timi? Markii Maxamed Siyaad Barre Muqdisho ka baxay bil kadib ee Cumar Carte Qaalib oo yidhi ha lagu wareejiyo hubka jabhadaha. Cumar Carte Qaalib baa Hargeysa soo geliyey iyo Burco, sidaasaa hubka ciidanku ugu wareejiyeen, saasay kusoo galeen. Isagoo dabaan idiin sheego, been baa laydinka dhaadhiciyey. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan awood SNM ku qabsan meeshaas, kuna dhicin qaaxo iyo dhuxun iyo haddii laydinka harta sheekha war halkaasaa tukaantu ku cunaysa oo Ilaahay baa yidhi. Waxani waa fan, laakiin mid waan ogahay. Nin baa wuxuu noogu yimid jaamaca la yidhaahdo Jidda, magaalada la yidhaahdo xaafadda Xayal Bawaadi, qaxwadii Ciise Muuse Caana Riyaad ayaa nin noogu yimid. Dabeetana waa intii waa toddobiyo waa 88-kii uu noo sheekay berihii ugu horreeyey. Markaas anugu Soomaaliya aadi doonaa, waa la wadi waa bal nooga warran dalkiiyo. Markaas weliow dee waynu dadkii iska jabo, halkaasaa qaxoontigooda halkaasuu daadsan yahay. Nin kale oo ka yimid 2 sano ka hor baa meesha ku jira, ragga meesha fadhiya. Markaasuu waarnaga annagaa joognay. Haye, hadda 2 sano ka hor u yimid, waana habeenkiina SNMta haysataa, maalintiina faqashtaa haysataa. Markaase walaahi waa runtii kiiyay wada raaceen kii beenta sheeg aniga geeridii nabigeena mogaya. Dad raba inay beenta uun iska dhaadhiciyaan, ay run iyo beenta yidhahdaan, beentaan rabaa yidhahdaan, waa la yaab. Haddaba anigu waan waxbaa iga dhamaaday kilibkii iyo duubistiisii daqiiqadihii aan mid idiin sheegay isagu. War waa been, war wallaahi been baa laydinka dhaadhiciyey. War wallaahi baan 17 leh iyo lix leh iyo sagaal leh iyo shan leh iyo saddex leh iyo mid leh toona inaysan meeshaas wax ka qaban. Ee Cumar Carte Qaalib marka hubka wareejiya yiri, ku wareejiya oo ujeedkiisa uu kaas ahaa. War markaasay bil bay ka dambaysay Muqdisho, bil bay ka dambaysay Hargeysa marka lasoo geliyay. Horta taa ogaada, Maxamed Siyaad Barre caasimaddaa looga kacay, Muqdishaa looga kacay. SNMtu meel rasasa way ka rideeyeen, laakiin wallaahanay weligood tuulo qabsan tuulo. Warayaan beenta been laydinku gacan gelin. Hargeysa diyaaradii ka kacaysay baa rushaysay, waa been. Dibadaheeda iyadoo Itoobiyaan iyo SNT ba duqeynaysa way dhacaysay, laakiin Hargeysa way yareen, intaan lama ekayn, ciidankeedana may rushayseen. Diyaaraddu mangalna maaha, ha duqmoobina, ha iska dhaadhicina waxaad doontaan. Hadalkayga aan kusoo ganaanudo, kabihii gacanta lagu qaaday, orodkii meeshaa ka dhacay, dhoodida meesha la yidhaha dhoodiga, shilimadii laga soo ururinaya, raggii sida shilimada daata loo soo ururinaya, maxaabiista maanta ka buuxda xabsiyada Laascaano, jabkii iyo naasabeelkii idinka raacay gobolkaas, dulmigii hore aad geysateene, kii Raxan Weyn iyo kii Soomaalida doonta iyo kii haddii lay kuu ron yahay Dhulbahante iyo kan aad maanta wadaani waa isleeyahay, waa wax isleh, iyo kabaana ilkaha lagu qaatay iyo shilimadan daatay iyo maxaabiistan ka buuxiya ragga naftooda aada weydeen iyo qanaxdiina weli way isleeyihiin iyo talaxumadiina waa wax iswada leh, waa wax wada axmaqnimo iyo cawaannimo ah. Sidaana dunida laguma joogi karo. Waray caga dhigta oo waxaad yeeshaan tala kala keena. Tani tala maahe, tani tala maahee, tala kala keena oo ha isu loogina mar kale. Dulmi ha isu loogina. Dulmi baa doonaya inuu idin laayo, inaad jabtaan, inaan wax magac idinka harin, inaad ceebowdaan. Waxaan sharciga kuba taagnadiin. Yaa sharciyada idiin siiyey? Dowladda jamhuuriyaddan barida weyn leed ku heesaysaan waa maxay? Jamhuuriyaddan xaggee ka jirtaa? Xaggee laga aqoonsanya? Waa sharciyaday haysataa. Sharci isheeg, sharci ay haysataa. Dee xuduudaha adduunka, dunida waxay u taqaanaa Soomaaliya xuduudaheeda waa la garanaya. Maxaa Laascaan? Bal dulmigiina Soomaaliyaan kala goynayna, Dhulbahantana waa inuu naga soo raaca. Sharciyadda adduunkuna Soomaaliya xuduudaheeda halay u taqaanaa. Dhulbahanta waxaan leeyahay, war waxaa laydinka rabaa Cabdimadoobe. Waxaan arkayaa Ilaa Caynabo way xuduudeen. War waxaanay qabiil way ka weyn xuduudaha laydinka rabaahay waa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Low Yacdawi. Xuduudda laydinka rabaahay waa ilaa Low Yacdo. Muqdishona waxaa laga rabaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya in ay ku garab istaagto Dhulbahante iyo cid kasta iyo Fiqishini iyo cid kastoo arrinkaa diidan. Gadabuursina waxaa leeyahay, war kaalintiina qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.